Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa waxa ay soo dhaweeyeen musharaxiinta la tartamaya madaxweynaha uu xilkiisu sii dhammaanayo ee maamulkaasi. Sida faahfaahinta warkaasi uu inoogu soo diray waryahayaga Maxamed Iidow Shariif.
Aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan bulshada Baydhabo doorashada 17-ka Nofembar ee soo socota. Kuwo isbeddel ayay ku baaqayaan, qaarna hore socod. Keliya waxaa hadda musharaxnimadooda ku dhawaaqay Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor iyo Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayadoona la hadalhayo musharaxiin kale inay kusoo wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Waa kuwan qaar ka mid ah aragtida shacabka oo ka hadlaya musharaxiintan kusoo qulqulaysa magaalada Baydhabo.
149kaas kolley doqonmuwada ee dabaalma ee 4 sanaba wadankun haroogen ho horliin soconay geeka tuulooyin iyo degmooyinka xorhayna wal araga fadi lankun lanki ama tuulooyinka Boqol baawurkii ku kooy ama Baydhoo kooy walana kii Xamar ku kooy ka saas Tijeeglow kooy Qansaxdheere, Diinsoor, Ufurow, Buurhakaba, degmooyinka shanta ee Baydhoo ku xukumaw te kasta ee baawurshe ini maalin isu musharaxnimadiis laka guulaysada ini jiditay wada furmaayana taawiyaana.
Wuxuu inta dharaariye lan walan gobodo haymale musquloosha wada dumeen baahanyiin dadka olaadaha ku roore maahan gurumaha ku rooran reewgeeg nabada fada isuba shaqaysada dad shaqaysada koruu wallahi way sin sheegay hor reew nabad la siiyo wax soo saariyo horta beerasho wala ku saarada.
Majaraan Digil Imirifle dadkii magaasho hasaari oo marne oo hasaariya kumadley lan mubaadan aw lan helka istaahilu lan dalkan halgamiyu lan Digil Imirifle samatibiyu en Aadan Soronsoor artay madaxweynaha Koonfur Galbeed lakuweelu yaa Ilaahay ku tuugan.
Dhinaca kale, siyaasiyiinta Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan ay ku qabteen Baydhabo waxay shahaado ku guddoonsiiyeen musharax Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, iyagoona warbixin ay soo saareen ku caddeeyeen inuu yahay qof mudan xilka madaxweynimo ee maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaa xarunta Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa shir aan caadi ahayn isugu yimid golaha dhexe oo ka kooban 51 xubnood, iyada oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha Mudane Aadan Maxamed Nuur Saransoor. Intaasi kadib waxaa 51kii xubnood codkooda si buuxda ay u siiyeen in musharaxa madaxweyne uu Golaha Badbaadada u doortaan Mudane Aadan Maxamed Nuur Saransoor.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ay ii doortaan inaan musharax u noqdo u tartanka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, inaan musharax u noqdo inaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u tartamo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa arrin i farxad gelinayso. Runtii arrintaasi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Muddo gaaban ayaa u harsan maamulka uu hogaamiyo Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Siyaasiyiinta dhaliilsan siyaasadiisa waxay ku eedeeyaan waxqabad la'aan, halka tilo kalena ay taageersan yihiin. Balse shacabka Koonfur Galbeed ayaa badankood xildhibaanada ka dalbanaya isbeddel inay ku keenaan codkooda. Ilaa haddana lama saadaalin karo inuu soo laabanayo Mudane Shariif Xasan iyo in kale. Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.